Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta ciidamada AMISOM loo geeyey magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadaasina waxa ay magaalada tageen saacadihii hore ee saaka. Milatariga qaybta 21aad ee ciidanka Soomaaliya oo soo dhoweeyey ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay kaalin ka qaadan doonaan sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa maanta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti oo ka baxay gobolka Hiiraan, kuwaasi oo loogu talagalay inay sugaan goobaha lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada maamulka Galmudug iyo halka ay ka dhacayso doorashada maamulka Galmudug, taasi oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamadan ka socda AMISOM oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaasha ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta dowladda. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, kaasi oo ka warbixiyey ciidamada AMISOM oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Ugu faraxsanahay inaan kaga qayb qaadano soo dhoweyntan, annagoo matalayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ognahay shaqooyinka ay kasoo qabteen ciidamada Hiil Walaal Hiiraan iyo siday u taageereen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka shacabkaaba. Annaguna intii oo kale aan rajaynayna inay nala qaban doonaan, hadday tahay amniga gudaha ee gobolka iyo degmada shirka lagu qabanayo, iyo hadday tahay amniga banaanka, la dagaalanka Shabaab laga xoreynayo degmooyinka ay haystaan. Aad baan waxaan ku rajaweynaa inaan shaqa badan insha Allah ay nala qaban doonaan. Waxaan aad aad ugu soo dhaweynaynaa meeshaan deegaankan aan joogno hore uga sii shaqaynaynay inay ayaguna shaqada nala sii qabtaan haddii lahaydmo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada AMISOM ee gaaray magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Markuu nimaadno maahayn, in badan baan nimidnay, ceebadooda tagnay Dhuusamareeb laba goor iyo saddex goor. Waxaan muujaan si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Iminkana maanta si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Dadka reer Galmudug iyo dadka reer Jabuuti xiriir fiican baa ka dhexeeya. Heshiiskan waa heshiiskii Jabuuti lagu soo saxeexay. Si loo implementain lahaa waan ka qayb geli doonaa wixiina la weydiisto, hadday tahay qabanqaabada shirka iyo hadday tahay Al-Shabaab, dagaalka Al-Shabaab, diyaar baan u nahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegtay amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug kadib heshiis dhex maray madaxda Ahlusunna iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay soo dhoweeyeen ciidamada ay dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Yunis Duraan Cali.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Dhuusamareeb, ayaa shir jiraayada Dhuusamareeb ku qabteen waxay soo dhoweeyeen ciidamo ka tirsan Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Jabuuti oo maanta tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xildhibaanadan oo kale ah Senatar Jawaahir Axmed Cilmi iyo Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay fulisay codsigii guddiga dib u heshiisiinta ee ahaa adkeynta amniga iyo dadaalada looga shaqaynayay is-aaminaada bulshada iyo kamardhalinta gogasha dib u heshiisiinta. Xildhibaan Cabdixakiin iyo Senatar Jawaahir ayaa ciidamada Jabuuti u sheegay inay taageersan yihiin lana shaqayn doonaan.
AMISOM ay timaado Dhuusamareeb, waxaa sharaf noo ah inay ciidamada walaalaheena Hiil Walaal ee reer Jabuuti inay yimaadaan halkan. Runtii waan soo dhowaynaynaa, aad baa loogu faraxsan yahay imaanshihiinna. Waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen deegaankiinnii. Awalna waad joogteen, haddana waad timaadeen, magaalo cusub unbaad timaadeen. Marka waan idinku soo dhowaynaynaa. Halkan waa meel laydinka jecel yahay, waa meel laydinka soo dhowaynayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan runtii aad idinkaga mahad celinaynaa dhiiggiinna iyo dheecaankiinna inaad u hureysaan sidii dadka Soomaaliyeed amni ay u heli lahaayeen, sidii dadka Soomaaliyeed nabad ay u heli lahaayeen, sidii horumar u samayn lahaa dalkeenna iyo dadkeenna. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idiin haynaa abaalkaas, waan idiin hayn doonaa insha Allah. Haddana waxaad timaadeen goob cusub iyo deegaan cusub oo laydinka sugaayey.
Waxaan leenahay reer Hiil Walaal, AMISOM, ku soo dhowaada gobolka Galgaduud, magaalo madaxdiisa, islamarkaasna ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Meeshaan sidii xildhibaan kuu sheegay guddoomiyaha, Amni darro AMISOM loogu yeero ma ka jirinin, laakiin waxa aan rabno inaad nala daadiisaan ama nala kobcisaan waxa waaye dib u heshiisiinta dib loogu sameynayo reer Galmudug oo lagu khilaaf saarayo maamulkii Galmudug iyo, maxaa la yidhahdaa, dib u doorashadoodii labaad ee reer Galmudug inaad nagala qayb qaadatiin kaalintii, muxuu ahaa, AMISOM iyo kaalintii, muxuu ahaa, Hiil Walaal iyo dhammaan aad nagala qayb qaadatiin, nala daadiisiin geedi socodkaas.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa maanta tegay ciidamo badan oo ka tirsan Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Jabuuti oo ka howlgala gobolka Hiiraan deegaano ka mid ah. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida qaaska ah u tababaranaya Haramcad oo laga qaaday Muqdisho. Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, horeyna dowladda uga cilaamisay inuu shirka ka furan yahay Dhuusamareeb.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo amarkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku soo rogtay diyaaradaha aada magaalada Kismaayo ayaa maanta magaaladaasi ka dhacay. Sidoo kale dadka banaanbaxayay ayaa waxa ay diidanaayeen go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay ku shaacisay in aanay marnaba aqoonsanaynin natiijooyinkii doorashooyinka ee ka soo baxay magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Dibadbaxan ayaa ahaa mid shacabka reer Kismaayo ay uga soo horjeedeen go'aankii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in diyaaradaha ka baxa Kismaayo ay soo maraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa waxa ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin sida "Federaalka faham buu rabaa" iyo sidoo kale "Go'doomin gobol guulmiya" iyo halkudhigyo kale oo badan. Waxaana dibadbaxan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Dhammaan dadkii shacabka iyo mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ugu baaqeen inay ilaaliso dastuurka dalka, arrimaha dowlad goboleedyadana faragelinta ka dayso, taa oo ay sheegeen in dalka aanan lagu celin burburkii colaadihii sokeeye ee dalkeenna Soomaaliya soo maray. Dhinaca kale, dadkii dibadbaxa dhigayay ayaa waxay aad uga dhawaajiyeen in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku degdegtay go'aankii ahaa diyaaradaha ka baxa Kismaayo inay soo maraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka dhawaajiyeen inay caqabad ku tahay shacabka isaga kala goosha degmooyinka xorta ah ee Jubbaland.
Waxaa weeye meeshan waa isdooratay, doorasho dambe oo lagu noqonayana ma jirto, maamul dambe oo loo samaynayana ma leh. Jubbaland hadday midowdo, waad og tihiin Jubbaland wixii ka dhici jiray 30 sano, 7 sano hadda lasoo dhaafay bay nabad iyo midnimo heshay. Hadday midaysan tahay buuraha waa jiiri kartaa, cid wax u dhimi kartaa ma jirto.
Adiga Xasan Cali Khayre ayaad burburiseene. Jubbaland waa barwaaqo, Jubbaland waa nabad, Jubbaland kari maysaan, Jubbaland horaa loogu daalay. War Jubbaland waa Soomaali, waa Soomaali, waa shantii Soomaaliya, waa shantii Soomaaliya oo ku midaysan. War adeerow macaanow, waannu kuu ducaynaynaa, madaxweynaha annagii qaran baa tahay, soo dhowow. Waa kalluunkii, waa wax kasta.
Diyaaradda $80 aan ku raacayo Dhooble iga dejinaysa haddii la dhaho markay Kismaayo ka duusho ha marto Xamar, meeqay noqon kartaa? Anigana aan $80 pocket money, macal pocket moneygayga $100 aan ku talagalay. Taas waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay cunaqabateynta ay naga joojiso, waayo bulshada rayidka oo Kismaayo dada awoodinaa jiraan, aniga camal ma awoodi. Maxaa la dhihi jiray, markaa baxdidoo Dhooble wixii aa ku talagashay aa ku tashanaysay Dhooble inaad tagtid, haddii lagu dhaha Xamar aad tagtid oo aad ku noqotid tareesad, maxay noqon kartaa? Dhib iyo waxaa noogu filan qalqado fara badan. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsan lahayn inay naga dayso dhibka ay nagu soo siyaadisay haddaan nahay shacabka rayidka oo Jubbaland, khaasatan Kismaayo ku nool.
Banaanbaxan ayaa ku soo aadaya xilli ay dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday go'aan culus, kaasi oo ku saabsanaa in diyaaradaha Kismaayo tago ay maraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Dowladda Kenya ayaa amaro cusub oo dhanka socdaalka waxay ku soo rogtay dadka Soomaaliyeed ee taga dalkaasi Kenya. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xilli muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhibaatooyin weyn ku qabaan marista magaalada Wajeer oo lagu baaro islamarkaana laga siiyo fiisaha dalkugalka Kenya intooda haysata baasaboorka diblomaasiga, ayaa dowladda Kenya waxa ay hadda shaacisay amaro cusub. Kenya ayaa ku dhawaaqday in guud ahaan la joojin doono fiisihii laga qaadan jiray magaalada Wajeer, taas beddelkeedana baaris oo keliya lagu samayn doono magaalada Wajeer oo ay ka degin doonaan diyaaradaha ka baxa Muqdisho.
Warqad ka soo baxday waaxda socdaalka ee dalka Kenya ayaa lagu caddeeyey in fiisaha dalkugalka laga qaadan doono magaalada Nairobi, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, islamarkaana baaritaano amni oo xoogan lagu marsiin doono muwaadiniinta Soomaaliyeed magaalada Wajeer. Amarkani ayaa si gaar ah u saameyn doona dadka haysta baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee aadaya dalka Kenya ayaa la kulmaya cadaadis weyn iyo waqti lumiska ka badan kii ay horay u mari jireen. War ka soo baxay bishii May dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in dhammaan diyaaradaha ka duula Soomaaliya ay baaritaan ku mari doonaan magaalada Wajeer. Sanad ka hor ayay ahayd markii dowladda Kenya ay qaaday xayiraadii diyaaradaha ka duula magaalada Muqdisho, iyadoo ogolaatay in si toos ah ay uga duulaan magaalada Muqdisho kuna degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa xoojisay cadaadiska ay ku hayso Soomaaliya tan iyo markii uu xoogeystay muranka dhanka badda ah ee ka dhexeeya labada dal.
Ururka Taalibaan ayaa sheegay inay weerar xoog leh ku qaadeen magaalada Kunduz oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Afghanistan. Weerarkan ayaa imaanaya xilli ay matalayaal ka kala socda dowladda Maraykanka iyo ururka Taalibaan ay wadahadallo uga socdaan dalka Qatar. Afhayeenka kooxda Taalibaan, Sabiixullaahi Mujaahid, ayaa sheegay in weerarkan ay ku qaadeen magaalada Kunduz ay ku qabsadeen dhismooyin muhiim ah oo ku yaalay gobolkaasi. Taalibaan waxa ay saakay magaalada Kunduz ku soo weerareen dagaalamayaal dhowr jiho ka kala yimid, waxaana hadda ku sugannahay gudaha magaalada, inagoona qabsanay dhowr dhismo oo ay dowladdu leedahay, ayuu sidoo kale warbaahinta u sheegay afhayeenka kooxda Taalibaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Afghanistan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ugu yaraan 34 dagaalame oo ka tirsan Taalibaan ay ku dileen weerar dhinaca cirka ah oo ay ka geysteen dhowr meel, waa meel dhowr mayl u jirta magaalada Kunduz ee weerarka ay ku hayaan ururka Taalibaan.
Ugu dambeyntiina, dibadbaxyo laga mamnuucay dalka Hong Kong ayaa dib u bilowday, iyadoo booliiska Hong Kong ay mamnuuceen dibadbaxyada ismaamulka Hong Kong. Ayaa haddana waddooyinka waaweyn ee jasiiradda waxaa isugu soo baxay boqolaal ruux oo bannaanbax dhigaya. Isku soo baxyada looga soo horjeedo faragelinta Shiinaha ee Hong Kong ayaa galay toddobaadkii 13aad oo xiriira. Dibadbaxa maanta oo Sabti ah ayaa ka bilowday bartamaha magaalada, iyadoona dadka dibadbaxyada dhigaya ay markii dambe isku fidiyeen goobo muhiima sida garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale goobaha booliisku ay maamulaan. Mudaharaadyadan oo soo bilowday bishii Juun ayaa dadku waxa ay dalbanayaan in laga laabto sharci muran badan dheliyey, kaas oo ah in Shiinaha laga maxkamadeeyo dadka dembiyada ka gala gudaha Hong Kong. Jimcihii ayaa booliiska xabsiga dhigeen saddex ka mid ah sharci dejiyayaasha ismaamulka Hong Kong iyo dhowr qof oo ka mid ah dimuqraadidoonka. Hogaamiyaha Hong Kong ayaa dibadbaxayaashaasi ka dalbaday in wadaxaajood lagu dhammeeyo waxay ka cabanayaan.